Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciina, ama bacd. Darsigeena maanta wuxuu nooga bilaabanayaa aayadda 69aad ee min suurati Huud ka mid ah. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: walaqad jaa'at rusulunaa Ibraahiima bilbushraa qaaluu salaama. Walaqad jaa'at, wallaahi laqad xaqeeqee, jaa'ad way timiday, rusulunaa rususheeni, Ibraahiima Ibraahim ayay u timiday, bilbushraa bishaare ayay ula timiday, bilbushraa bishaaray ula timiday. Qaaluu waxay yidhaahdeen malaa'igtii: salaaman, waanu ku salaanay, salaan ayaan ku salaanay. Qaala Nebi Ibraahim wuxuu yidhi: salaamun, arrinkayguna anigana salaamu weeye oo idinka laydin salaame. Famaa labitha Ibraahim kama nagaanin an jaa'a bian jaa'a inuu la yimida bicijlin dibi xaniidin ee la solay. Falammaa ra'aa haddii uu arkay Ibraahiim aydiyahum gacmahooda laa tasilu xaalaysan gaarayn ilayhi cijligii, nakirahum waa inkiray, wa awjasa waana qariyey minhum ayaga xaggooda khiifatan cabsi. Qaaluu marka waxay idhaahdeen markay arkeen inuu baqayo: laa takhaf ha baqin, innaa annaga ursilnaa waana la soo diray, ilaa qowmi Luudin, Luud qowmkiisaa noola soo diray. Wa imra'atuhu walxaal ayuu qariyey cabsidaas, imra'atuhu haweenaydiisuna qaa'imatun ay tahay tu taagan. Fadaxikat way qososhay. Fabasharnaahaa biIsxaaqa, Nabi Isxaaq ayaan ugu bishaaraynay. Wa min waraa Isxaaqa Yacquuba, Isxaaq gadaashiisana Yacquuba ayaa ahaadoon ugu bishaaraynay. Qaalat waxay tidhi, maxaan ku idhahdaa, imra'adii zawjatu maxaan ku Ibraahiim: yaa weylataa, hoogaygiyow, aalidu ma dhalayaa, walxaal ana anuguna cajuuzun mid gabowday aan ahay, wa haadaa kan baclii zawjkaygii, wa haadaa kanne baclii zawjkaygii waaye, shaykhan xaaluya mid duqa, inna haadaa kan la shay-un shay waayey cajiibun ee la yaab leh. Qaaluu malaa'igtii waxay yidhaahdeen: atacjabiina miyaad la yaabaysaa min amrillaahi ilaahay amarkiisa? Raxmatullah ilaahay naxariistiisa iyo wa barakaatuhu khayraadkiisa calaykum ha ahaadeen ahla albeyti, yaa ahla albeyti guriga kan ahalkiisiiyow, innahu Allah xamiidun waaye kula mahadiyo, majiidun ee sharaf leh. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: falamaa dahaba haddii uu ka tegey can Ibraahiima Nabi Ibraahim xaggii alrawcu argagaxi oo wajaa'at lbushraa ay u timiday, yujaadilunaa fii qowmi Luut, yujaadilunaa wuxuu gudagalay, sow ma arkaysid inuu nala murmayo, fii qowmi Luutin, Luud qowmkiisa nagula murmayo, yani fii ciqaabi qowmi Luut, Nabi Luud qowmkiisa ciqaabkiisa inuu nagula murmayo gudagalay. Ina Ibraahiima Ibraahim la xaliimun waaye ku dulqaad badan, awaahun ee maxaan ku baqdin badan, muniibun ee noqosho maxaan ku noqda oo Allah u tooba keena. Qaala tacaala, ilahi wuxuu yidhi: yaa Ibraahiimu, Ibraahiimow, acrid can hadaa ka jeeso, innahu sha'niye qad jaa amru rabbika, rabbigaa amarkiisii waa yimiday, wa inahum ayaguna qowmu Luut aatihim waa ku imaanaya cadaabun cadaabaa u imaanaya, cadaabkoo hayru marduudin ku laga celiya hayrkiisa ah. Walamaa jaa'at, qaala tacaala, alla wuxuu yihi: walamaa goortii jaa'ad ay timiday rusulunaa rususheeni Luutan ay u timiday, si'a bihim bisababihim rusushaas sababtooda ayaa lala murugogeliyey, wadaaqa waa cariiriyaabay bihim ayaga darcan xagga awoodda. Wa qaala wuxuuna yidhi Nabi Luut: haadaa kan yowmun waa maalin casiibun ee adag. Wa jaa'ahu qowmuh, qaala tacaala, alla wuxuu yihi: wajaa'ahu waxaa u yimiday qowmuhu tolkii Nabi Luut, qowmka tolkiisaa u yimiday, yuhracuuna iyagoo degdegaya, ilayhi xaggiisa u degdegaya. Wa min qablu hornaana kaanuu waxay ahaayeen yacmaluuna sayi'aati xumaanyaasha kuwa sameeyo camal fala. Qaala wuxuu yidhi Nabi Luut: yaa qowmi tolkaygiyow, haa-ulaa'i kuwaan banaatii gabdhahaygii weeye, hunna ayagaa adharu maxaan ku xalaalnimo badan lakum idinka idiin xalaalnimo badan oo idiin daahirsanimo badan. Fattaquu llaha alla ka baqa, walaa tukhzuunii hay ihaaneynina, fii dayfii martidayda haygu ihaaneynina. Alaysa minkum rajulun ma wousan idinka mid ahaynin rashiidun ee toosan? Qaaluu waxay yidhaahdeen qowmkii: laqad xaqeeqee, wallaahi laqad xaqeeqee, calimta waad ogaatay, maxaan ku Luudow.
Maa lanaa inuusan noo sugnaanin fii banaatika gabdhahaaga min xaqin wax xaq ah, wa innaka adiguna la taclamu waad og tahay maa nuriidu waxaan doonayno. Ma gabdhaan danka leena iyo haween ragaan rabnaa. Qaala wuxuu yidhi Nabi Luud: low anna lii, haddii uu ii sugnaan lahaa, bikum yacni calaykum waa dushiina, quwatan awood, wallahi waa idinka difaaci lahaa, aw aawii amba aan dumi lahaa ilaa ruknin, maxaan ku yidhaha, rukni shadiidin ee adag. Qaaluu malaa'igtii waxay yidhaahdeen: yaa Luudu, Luudow, innaa annaga rusulu rabbika, rabbigaaga rusushiisa ayaanu nahay. War malaa'igaan nahay anagu, bani aadam ma nihi. Lan yasiluu ma gaarayaan ilayka adiga xaggaaga, lan yasiluu gaari maayaan ilayka adiga, waxaad necabta ku soo gaarsiin ma karaan. Fa asri dheelmi biahlika ahalkaaga biqidcin qayb oo min alleyli habeenkii ka mida, walaa yaltafit yousan soo milacsan minkum xaalow idinka mid yahay axadun axad, axad idinka mida yow gadaal soo fiirin, ilaa imra'ataka haweenaydaada maahane oodna dheelminaynin. Innahu sha'niye musiibuhaa waxaa ku dhacaya gabadha imra'ada maa asaabahum qoomka wixii asiiba. Ina mawcidahum ballanqaadkooda makaanu yabahoodana asubxu waay, mawcidkoodu oo cadaabka uu imaanayo uu lala ballansan yahay asubxu subxdii waay. Markaas maxaan ku ihahdaa, alaysa subxu biqariib? War waa dheertay hadda hala dhuftuura nimankan niman mujrimiina waaye, kuwan yana la sugin subaxdi. Markaasi waxay yidhahdeen: alaysa subxu, subxi ma uusan ahaan biqariibi mid dhow? Subaxdii waa dhowdahe, maxaa dhacay? Qaala tacaala alla wuxuu yidhi: falamaa jaa amrunaa, amarkeeni haddii uu yimiday, falamaa goortii jaaa amrunaa amarkeeni uu yimiday, jacalnaa waxaanu ka yeelnay madiinadii caaliyahaa meesheedii sarraysay, saafilahaa meeshe hoosaysaan ka yeelnay oo Alla yidhi subxaanah. Wa amdarnaa waa roobaynay calayhaa madiinadii xijaaratan dhagaxan ku roobaynay, xijaaradaasoo min sijiilin maxaan ku rahdaa dhoobo la dubay xaggeeda ka ahaatay, manduudin ee isra maxaan ku rahdaa isi saarsaaran, musawamatan xijaara musawamatan xaal xijaaradaas la calaameeyey cinda rabbika rabbigaa agtii. Wamaa hiya ma aysan ahaanin, sow ma arkaysid, min aldaalimiina bibaciid, bibaciidin ma ahaanin mid fog, min aldaalimiina daalimiinta mid ka fogna ma aysan ahaanin. Waxaa noo soo dhammaatay qisatu Saalix. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala meeshan wuxuu ka gudagelayaa walamaa jaa'at rusulunaa Ibraahiima. Qisadan marka Nebi Ibraahim oo Ilaahay meeshan soo dhex geliyey, ujeedka iyo mawcidadan laga leeyahay waa Nebiyullaahi Luut. Sababta marka Ibraahim loo soo bilaabay oo arrinkiisa looga sheekeeya waxay tahay, Ibraahim waxa waaye karaamay u tahay in Nebiyullaahi Luut qoomkiisa cadaabka markii la cadaabayo in la ogeysiiyo. Malaa'igtu waa timiday, Nebi Ibraahimay soo bilowday. Nebi Ibraahimay waxay ogeysiihee in qoomkaas la cadaabayo, ogeysiis waa karaamay u tahay. Marka karaamay u tahay in la ogeysiiyo asiga. Kow, karaamadiisa waa la muujinayaa. Waxaa kale Nebi Ibraahim maadaama uu Nebiyullaahi Luut adeerkii uu dhalay oo maxaan ku adeerkii uu yahay oo walaalkii dhalay, Ibraahiimna qofkii ugu horreyso rumayse ay tahay. Fa aamana lahu Luut wa qaala innii muhaajir. Xaggii la iskala yimaadeen, ogow, Ciraaq ay iskala yimaadeen nimanku labadoodu, Ibraahim iyo Luut. Ibraahim ayaana waalid ah oo Luudaa loo yahay. Marka si loo dam'aneeyo ayaa maaragtay loo soo maray oo malaa'igta Ilaahay Ibraahim horta mara wuri laba walxaataad u maraysiinoo horta waxaad ku karaamayhaysiin maadaama uu yahay Ibraahim khaliilkaygii karaamo iga mudan yahay. Waxaa la ogeysiyaha qoomka in la cadaabayo. Kow, waxaa kaloo ugu bishaaraysaan xaaskiisa ou qabiyo hadda ee aan carruur weligeed u dhalin inay maxaan ku idhahdaa ay dhali doonto Isxaaq wiil la yidhaah, Isxaaqna uu weynaa doono, Isxaaq markuu weynaadana Yacquub uu dhali dooyo. Intaasna ay joogtay idu ay arkayso. Islaan waayeela, isaguna waa oday waayeela, soo ma arkaysi? Marka saasaa loo kala dhex gelshay. Marka maadaama ay isku xiran yihiin Ibraahim iyo Luut oo ay ka dhexayso rasuulnimada iyo xagga qaraabada iyo maxaan ku ay ka dhexayso oo waalid iyo walad ay isku yihiin, saasaa loo soo maray oo qisadan loo soo dhexgeliya. Laakiin Luudaa loo socdaa, ogow. Qaala tacala, alla wuxuu yidhi: walaqad wallaahi, saddex mu'akidaad waay saan hore u sheegnay marar miraaran, yani qasamka maxaan ku rahdaa qadda laamta. Wallaahi Ilaah baan ku dhaartee, laqad xaqeeqee jaa'at rusulunaa way u timida Ibraahiima bilbushraa.
Ba'daa musaaxabo waay, bishaare idoo la saaxiib ah oo bishaaro wado ayay ula timiday. Qaaluu marka waxay yidhaahdeen, bishaaradii marka bilowgeedii horodhaceeda lagu sheega, bishaaradu inta ka bilaabehe waa tanaa, maxalkeedii waa kanaa. Qaaluu waxay yidhaahdeen salaaman. Marka isimkaanu waa masder, waa mafcuul mutlaq oo kasii yahay, marka wuxuu naa'ib ka yahay oo booski bedel ka yahay ficil maxadfan oo ah sallamnaa, annagu waa ku salaanay, salaaman salaan ayaan ku salaanay, saasay ahayd. Markaasaa sallamnaa meesha laga baxshay si iijaaz loo helo oo lasoo gaabiyo warka. Sallamnaa waanu ku salaanay, salaaman salaan ayaan ku salaanay. Sallamnaa marka meesha ka saaray waxaa tidhahdaa qaaluu malaa'igtii waxay yidhaahdeen salaaman salaan ayaan ku salaanay. Sallamnaa meesha ka maqan, salaaman salaan ayaan ku salaanay. Qaala markaasuu wuxuu yidhi salaamun, salaamun. Marka salaamun waa khabar, waa masder, laakiin waxaa waaye oo maxaan ku rahaa khabara marfuuc wuxuu ku yahay khabar waaye, mubtadihina waa ka maqan yahay. Amrii salaamun waay lakum, amrii fa sabrun jamiil, fa amrii sabrun jamiil, saas way lamid tahay. Salaamun amrii aniga amarkayguna salaamun waay oo lakum idin sugnaatay, ana nabadgelya iga helaysiin, waa nabadgelyo oo idinka idiin sugnaatay. Sababtuna waxay tahay qofku markay kuu timaado oo ay ku salaanto macnaheedu waxuu yahay inay wax dhiba ku gaarsiiyan, soo ma? Bishaaradii waa socotaaba dadkan ku u yimida Nebi Ibraahim ousan aqoonin qurquruxda badanne, yani waxay yidhahdeen salaaman, salaaman, asaguna wuxuu yihi salaamun. Asiga marka jumladiisu waa ismiya, jumlada ay ku salaameenna waa ficliya. Qur-aankuna wuxuu maxaan ku ihahda Ilaahay noo sheegay subxaanahu wa tacaala, waidaa xuyiitum bitaxiyatin faxayuu biaxsana minha aw ruduuha. Soo Ilahay ma dhihin subxaanahu wa tacaala? Khaliilka marka salaamta uu malaa'igta ku radiyey tiisa ayaa ka wanaag badan miday maxaan ku salaameen, lianna waxay ku tusine athabaat, athabaata wadawaama aa la yihahdaa. Jumlada ismiyada hubuut iyo daymuuma ayay ku tusineen. Walaqad waxaa dhab ah jaa-ad inay timiday rusulunaa rususheeni Ibraahiima ay u timiday bilbushraa, bishaaray ula timiday, iyadoo bishaaro wado ayay ula timiday. Qaaluu waxay yidhaahdeen marka salaaman, waanu ku salaanay, salaaman salaan ayaan ku salaanay. Qaala Ibraahim wuxuu yidhi salaamun, amarkayguna waa salaam asaguna. Famaa labitha, waxaana la barayaa marka martida qaabka loola mucaamilayo, liannahu qiso kastee la sheego annagaa nagula dhegela hadlayaa. Markaasaa wixii wanaagsanna say rusushaasu iyo ambiyadu Ilaahay u baryeen, siday ula macaamileen, sida ay dhaqankooda habdhaqankoodu ahay inaan ku daysanaa nagala raba. Rasuulkeennana la amra, soo maha? Annagana xaana la amra inaan rasuulkeena ku daysano. Ulaa'ika aladiina hada Allah fabihudaahu muqtadi, ku daysaa Ilahi yidhi subxaana wa tacaala. Marka waxyaabaha xunxun ay ka digayaan inaan faraha ka qaadana nagala raba oo qoomkooda uga digayaan, ilan Qur-aanku waa Qur-aankeeni, waa maxaa, risaaladu waa risaaladeeni. Bal u fiirsa marka wuxuu sameeyey marka famaa labitha Ibraahim ma nagaanin, yani famaa abta'a ma ta'ahurin, dib uma dhicin. Famaa labitha saasay ka dhigan tahay. Famaa labitha ma nagaanin an jaa bian jaa inuu la yimid. Labitha faacilkeeda marka Ibraahiman ka dhigan. Famaa labitha ma nagaanin an jaa bian jaa inuu ula yimiday bicijlin dibi xaniidin ee solan. Cijliga waxaa la yidhaha fatal baqar, yani saad taqaaniin looda soo weylo ma dhasho, weylo waxay u qaybsamaan weylo iyo dibi, soo ma? Marka dib cijligu waxaa waaye fatal baqar, yani looda dibiga yar oo maxaan ku kobaca ah ee aan weli weynaanin waa dibi yar waa loley. Markaasuu dibi yar dhab inta soo iri inta istaaga horta kama idan qaadan. War martiyaa tihiine, ma waxaan idin siimaya, maxaan ku idhahdaa, raashinaa idiin karshaa mase xoolaan idiin qalaa mase waxaas hadda martiqaad ma ah. Haddaad tiraahdo marka war ma waxaan ku siiyaa ari maan kuu qalaa mise lo mise geel, haddaad tirahdo waa qalad. Horta adigu samee bal martiqaad dadkan. Inta istaagto soco, martidaa ka xishooysiini. Haddaad tirahdid maxaan ku irahdaa, ma beriisaan idiin karshaa mise baasto, ka war soo mashaakil ma ah? Maya, iska daa, ay ku leeyahay, iska daa, waxaa rabti kar waxaas lama yidhaha. Marka martidu waxay ku siman tahay, karamku wuxuu yahay in aad si dhaqsiyana wax ugu keento oodna daahin. Intaad u sheekayso ood shaah u shubto oo qaxwo u shubto ood keli markay daalaan marka inay tagaan ay dabcaan aad tiraa war suga suga, waxa waaye haddaan maxaan ku ihahdaa Qadaa noo saaraya. Maya, waa tegaynaa, waaba tegaya. Marka adaa xeshuusiyey soo ma maxaa u dahda adiga inaadna la daahina kutusinaya. Dhegeysa bar. Famaa labitha an jaa bicijlin xaniid. Suuradaha kale waxay ka warramayaan inuu si qarsoodiya u istaagay, oo asoo iska qarinaya istaaggiisa oo intuu baxyay dhaqsi oo u keeyey, waana soo dubay. Marka debka in deb la shido oo la kariyo, kariska iyo maxaan ku dubitaanka iyaa dhow. Isla markii haddaad deb kuu shidan yahay ee aad saartay hilibka, isla markuu bislaana sooma dhaqsiyaa keeni kartaa. Dhaqsi u keenyay marka waa soo dubay, dhagxaan oo kulalaysan u diyaarsan, dhagxaan oo inta la shido ayay diyaar u yihiin. Markaasaa hilibka la saara, isla markiiba waa bislaanayaan isla markii inta la dubo, waana aadna u macaan badan. Maxaan ku xaniidku soo ma waa la solay, markaasoo dhacaankiisii iyo soo wato oo gaduudan oo isleeda waa ceyriin ayaa cunaysa, aad u macaan badan yahay. Marka Ilahay wuxuu yihi subxaana: famaa labitha Ibraahim ma nagaanin an jaa bian jaa inuu la yimiday bicijlin dibi yar xaniidin ee la solay, la dubay. Haddaad faacil ka dhigtana an jaa'adan, ilaa waxaan ku idhahdaa anta waa masdariye, waa nabad idana. Dhegeyso: famaa labitha an jaaa majii'uhu, imaatinkiisu ma nagaanin, dib uma dhicin ay noqonaya. Famaa labitha an jaaa majii'uhu, inuu yimiday, maxaan ku idhahdaa, Ibraahim bihi, cijligii inuu la yimiday oo solan, xaniidin ee solan, saasay noqona. Labada waa ka dhigi kartaa, faacilka inaad ka dhigto masderkaas oo maxaan ku rahdaa anta iyo jaa laga dhalaalinayo, iyo inaad Ibraahimba ka dhigto, waa nabad. Qaala tacaala, Allah wuxuu yihi: walaqad waxaa dhab ah jaa'at rusulunaa inay timida Ibraahiima, Ibraahim ay u timida, bilbushraa bishaare ula timida. Qaaluu waxay yidhahdeen malaa'igtii: salaaman, anagu waa ku salaanay, salaan ayaan ku salaanay. Qaala Ibraahim wuxuu yidhi: salaamun, nabadgelyo, calaykum dushiina ha ahaato. Iyadana waa nabad haddaa mubtada ka dhigtaba oo calaykum alkhabar ka dhigto, amba waxaa tidhahdaa salaamun nabad, macnaa salaamun amrii salaamun waa nabadgelyo. Famaa labitha Ibraahim ma nagaanin an jaaa bian jaa inuu la yimiday bicijlin dibi xaniidin ee la solay. Suuratu Daariyaadne samiin. Marka samiinka iyo xaniidka isku mid wa isku mid ah. Falamaa ra'aa, haddii uu arkay Ibraahim, waa soo diyaarshay, hoostuu ka keenay, maba cunayaanba. Ha, falamaa ra'aa, haddii uu arkay eydiyahum gacmahoodii laa tasilu xaalaysan gaarayn ilayhi cijligii, nakirahum waa inkira. Ruux nimankan waa kuwaan waxay yihiin waramay, maxaan ku radaa, niman qutaaciina oo qutaacu duruq ay yihiinoo ku dhibaatay rabaan. Dhaqanka iyo caadaduna waxay tahay alaana carabtana caadadooda waayo, qofka martida ah hadday kuu timaado anay raashinkaaga diido, sharay kula maagan tahay, sharay kula maagan tahay. Liannahu karamkoodu wuxuu yahay carabta qofkii raashinkooda cunaan ma dhibaateeyaan. Ixsaankii inaad kufri ku samaysay noqonaya soo ma? Raashinkiisaad cuntay, biyihiisaad cabtay, waa nasatay, kabacdaa dila qalad waa. Ninka oo la'iimka oo doqonka ah sidaa sameeyo. Marka wuxuu markuu aragay inay raashinkii martiqaadka u keenay, iqraa'iga u keeno, u karaameeyey, ma cunayaan, gacanta u taagi maayaan. Markaasuu wuxuu is yidhi: war nimanku maxay damacsan yihin? Waa tanaa. Marka wa awjasa wuxuu qariyey, admara dalika, wa awjasa wuxuu qariyey minhum ayaga xaggooda khiifatan cabsi. Waa ka baqay, wuxuu is yidhi sharay damacsan yihiin, sharay damacsan yihiin. Wa awjasa minhum khiifa waxay ka dhigan tahay. Marka fiiri, asoo yidhi: inii khiftu calaykum minkum, inii khiftu minkum, wallahi waa idinka cabsada aniga, waa idinka baqayaa, maxaa raashinkii cuni la'dii? Markaasi waxay yidhahdeen: qaaluu laa takhaf, ha baqin. Waa arkeen wa awjasa minhum khiifa, cabsiduu cabsada waa qarsaday, laakiin intay kasoo baxaya cabsidu wejigaa laga akhrisanaa. Marka markuu arkeen malaamixda wejigiisa ka muuqato baqdin ay ka arkeen, qaaluu waxay yidhahdeen: laa takhaf, ha cabsan, laa takhaf. Suuratu Daariyaadaan kusoo marnay, toos idoo u caddahay taas, soo ma arkaysa? Wa awjasa minhum khiifa qaaluu laa takhaf wabasharuuhu bigulaamin xaliim qaaluu laa takhaf inaa ursilnaa ilaa qowmi Luut. Taas waxaan kusoo marnay suuratu Daariyaad. Marka waxaan kusoo marnay in bishaarada inay horreysay oo qowmu Luut in loo sheegay innaa ursilnaa ilaa qowmi Luut, inay u khabraan qowmu Luut inay u socdaan, iyo in loogu bishaariyey wiilka yaa horreeyey, bishaaradaa horreysa. Laakiin suuraddaani bishaaradii dib u dhigtay, markaasay khabarkii loo khabraayo Luut inay u socdaan, qowmu Luut u socdaan, ayay soo hormarisay. Laakiin fi suurati Daariyaat wa awjasa minhum khiifa qaaluu laa takhaf wabasharuuhu bigulaamin caliim, bigulaamin caliim, bishaarada horreysa. Marka Markaasay markay bishaaradii u sheegeen, innaa ursilnaa ilaa qowmi Luut. Aadayna u fiican tahay in labada aayado laisku fasiro oo la yidhaha bishaarada horeysay meeshan soo socotayna ugu fiican tahay. Dhegeysa marka. Falamaa ra'aa, markuu arkay Ibraahim, eydiyahum, gacmahooda, laa tasilu, inaysan gaarin, ilayhi, cijligii, nakirahum, waa inkiray, wa awjasa, waana qariyey, minhum, ayaga xaggooda, khiifatan, baqdin, cabsi. Qaaluu, waxay yidhaahdeen marka, laa takaf, ha baqin, ha cabsanin, innaa annaga ursilnaa, waana la soo diray, ilaa qowmi Luutin, Luut qowmkiisaa noola soo diray. Wixii loogu soo diray looma sheegin, ale waa la iska fahmayaa. Wa imra'atuhu, walxaal ayuu cabsidaa qariyey, soo ma arkaysa, imra'atuhu, haweenaydiisuna, qaa'imatun ay tahay. Fadaxikat, way qosashay markaas, way qosashay. Fabasharnaahaa, waxaan u bishaaraynay, biIsxaaqa, Isxaaq aan u bishaaraynay. Waa tafriic fadaanu marka. Wabasharuuhu biqulaamin caliim, saas waa tiyaa horreysa leena. Fabasharnaahaa, waxaan u bishaaraynay, biIsxaaqa, nabi Isxaaq, wa min waraa Isxaaqa Yacquuba, wa min waraa Isxaaqana Yacquuba. Qiradaa noo qoran waxaa waaye Yacquuba, waa kor dhigan tahay, Yacquubuna waa jirtaa qiro kale. Marka waxay la socotaa marka fabasharnaahaa biIsxaaqa aan ugu bishaaraynay, wa min waraa Isxaaqana Yacquuba aan ugu bishaaraynay oon u hibaynay. Wa Isxaaq aan u hibaynay, min waraa Isxaaqane Yacquuba aan u hibaynay. Marka bishaare cajiiba wa. Adiga gabadhaanu 89 sanay jirtaa, siday maxaan ku alimaam maxaan ku Azajaaj oo fi tafsiiri ku yidhi, yani 89, isaguna wuxuu jiray Ibraahima 99 sano. Marka 89 idoo jirto ayaa waxaa lagu bishaareeyey weligeedna dhalin Isxaaq, Isxaaqna wuxuu dhalayaa Yacquub. Intaasna waa joogaysaa, waa macnaheed macnaha Isxaaqaa dhale, Isxaaqaa weynaana, maxaan ku irahda, markaasuu guursanayaa, wiilow dhalaa, wiilkaasna Yacquubaa la yihahdaa, wiilkaa weynaana, markaasaa la arkaya indhaha ku qabowsanaya, waa arkay. Cajiib sooma? Waa bashaare weyn. Qaalad, markaas waxay tidhi, yaa weylataa, waa ka jawaabay, yaa weylataa, hoogaygiyo, war kaalay, meeshan booskaaga waa kana haydoo liidoo kale wa. Yaa weylataa, alla ba'ayey. Waa war waxaan ku Soomaalida xataa way yidhahdaan sooma, alla ba'ayey, aalidu, ma dhalaya, wal xaal ana cajuuzun aan ahay, hoogayey ba'aye, ma ano maxaan ku irahdaa intaasoo sana jiro, maxaan ku irahdaa miyaan dhalaya 89 mata waa soo dhaafay, maama weynaan ah, saas wa. Qaalad, waxay tidhi, yaa weylataa, hoogaygiyo, aalidu, miyaan dhalaya, wal xaal ana cajuuzun aan ahay, maama gabowday. Marka cajuuzun haweenka bese iska leh, wa ana cajuuzatun ma dhehaysa, ma arkaysido, liannahu islaanta bisaa la yihahda ana cajuuz la dhihi ma karo rajulun cajuuzun, maya, carabiyada maya, kuma banaan. Ana yani rajulun cajuuz, cajuuzun ma dhihi kartid. Imra'atun cajuuzun aa leedaha marka, imra'atun cajuuzun, imra'atun xaa'idun, soo ma arkaysa? Yaa xayda horta? Soo islaamanku kaliya ma xaydaa? Haddaad tiraa marka imra'atun xaa'idatun, ka war, waa qaladay naqanaya. War yaa ma ragaa xayda markaad maxaan ku irahda mu'anad ka dhigaysa xaa'idka? Saasoo kale waay. Cajuuzun waa dumarka bis, ragguna waa shaykh. War cajuuzi naga tago odayo, saasay marka qaarkood dumarku dhaha. Marka cajuuz ma la dhihi kara ninka, imra'ada cajuuza cayna ma ah, laakiin dadka qaarkiisa macnaha dhaqanka iyo waa kala duwan yihiin. Cajuuzo ma la dhihi kara dumarka qaarkood, aaday u necb yihiin. Qaalad, waxay tihi, yaa weylata. Laakiin carabiga waa saas, haweenaydu markay gabowdo waa cajuuzun, ninku markuu qabooban gaboobana xaa la leeyahay shaykhun, waa duq, saas waa. Qaalad, waxay tihi, yaa weylataa, hoogaygiyo, aalidu, miyaan dhalayaa, walxaal ana cajuuzun aan ahay, wahaadaa kanna baclii, zawjkayga ou yahay, shaykhan xaalo mid gaboobay oo duqoobay, odogaygina waa gaboobay, aniguna waa gaboobay, dhala. Cajiib. Ina haadaa, ay tiri marka, la shay-un, shay waa cajiibun, waa adkeeya. Bal u fiirso, wax aad uguma dhaadhacsana malaa'igta ilaahiyada lafteedu ma taqaana inay malaa'ig waxaan yihiin, ma oga, kama dhaadhacsan ilaa hadir shaki ku sugan tahay. Ina haadaa kanay tiri la shay-un, shay waay cajiibun ee la yaab leh, da'daana hadda aan jiray inaan dhalo, odagayguna saas u gaboobay, wallahi cajiib waa saas. Qaaluu, malaa'igta marka waxaa tiri, atacjabiina, miyaad la yaabaysaa, min amri illahi, ilahay amarkiisa? Laa cajaba liamri illahi macnaheeda waa ilahay amarkiisa la yaab lama lah.
Wax kastuu awoodaa subxaana. Qaaluu waxay yidhahdeen: atacjabiina, miyaad laabaysaa, min amri illahi, ilahay amarkiisa? Raxmatullah, Ilaahay naxariistiisa. Gabar aad u qurux badan oo aad iyo aad u qurux badan wa Saara, soo ma arkaysa? Walidaalika waxaa la yidhahdaa bacdu tafaasiir waxaa kusoo arooray in Nabi Yuusuf quruxda la siiyey ayeydiisa uu ka keenay oo Saara niska la siiyey, quruxda ay qurxaneeday niskeeda ay asiga la siiyey, saasaa la yidhahda bacdu tafaasiir waay. Qaaluu waxay yidhaahdeen: atacjabiina, miyaad la yaabaysaa, min raxmat illahi, ilaahay naxariistiisa? Raxmatullahi, Ilaahay naxariistiisa iyo wabarakaatuhu, khayraadkiisa, calaykum ha ahaadeen dushiina, ahla albeyti iyo ahla albeyti, guriga kan ahlkiisii. Inahu Allah xamiidun waa faciil, xamiid, maxmuud waa faciilun bimacnaa mafcuul ah, xamiidun bimacnaa maxmuud, kula mahadiyo waay Allah subxaanahu wa tacaala, majiidun ee sharaf leh. Marka labadan sifo Allah u dooro, bal u fiirso, Ilaahay xamiidna waaya, xaamidna waaya. Ilaahay wuxuu ku mahadiyaa ciddii adeecdo, liman adaaca, Ilaahay qofkii adeecda waa ku mahadiya. Shakuur waay haddana qofkii ku mahad celiso Ilahina waa ku shukriha. Camal yar sameey, Ilahay waa ku maxaan ku mahadnaqaya, wax ku maxaan ku abaalmarkeeda ku siinaa, soo ma? Wax yar ood samayso wax weyn kuu abaalmariha. Haddii aad Ilaahay subxaana wa tacaala waa la mahadiya, afcaashiisa dhammaanteed waa lagu mahadiya, waa mahadsan yahay, naxariistaasoo ku siinaya. Haddana isaguna waa xaamido, waa ku maxaan ku mahadnaqayaa haddii qofkii adeecdo oon caasin. Majiidna waa sharaf leh. Marka xamiid, majiid, labadaas sifaa loo maxaan ku Ilaahay u doortay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka inuu caddeeyo, waxay caddeen labadan sifo Ibraahim inuu raalli ka yahay subxaanahu wa tacaala, Ibraahim raalli inuu ka yahay ay ku tusinaya labadan sifo. Cajiib wa. Waxay kale ku tusinaya ahlu beytku oo uu Ilaahay meeshan ku sheegay waa xaaskiisa Ibraahim, xaaskiisa wa. Raxmat ullahi wabarakaatuhu calaykum ahla albeyt. Soo Ibrahim xaaskiisa ma ah? Suuratu maxaan ku rahdaa Axzaabna Ilaahay markuu leeyahay ahlalbeytkaas uu sheegaya xaasaskiisaa ku jira meesha. Marka aayaddan waxay raddi u tahay in ahlu beytka looga gol leeyahay xaaska, oo la yidhaahdo xaaskaaga inuu yahay ahlu beytkaaga uu yahay, oo carruurtaada kaliya aysan ahayn. Shiicadu ma ogola waxaas. Ahlu beytka waxay ku leeyihiin Caaisha kuma jirto oo haweenka nabiga kuma jiraan calayhi salaatu wasalaam, Cali iyo maxaan ku yidhahda Xasan iyo Xuseena ku jira basay leeyihin, oo ujeedo kale inay lagu leeyihiin. Qaaluu waxay yidhahdeen malaa'igta: atacjabiina, miyaad la yaabaysaa, min amri illahi, ilahay amarkiisa? Raxmatullahi, ilahay naxariistiisa iyo wabarakaatuhu, khayraadkiisa, calaykum ha ahaadeena, ahla albeyti ya ahla albeyti, gurigan ahlkiisiiyow. Inahu Allah xamiidun kulama hadiyo weeye, majiidun ee sharaf leh. Falamaa dahaba, haddii uu tagow Alla yidhi, can Ibraahim hadduu ka tegey, alroocu argagaxi, waa naxsanaay nimankan shartoodii iyo wixii markuu ka tegey inay malaa'ig yihiin ogaaday, oo wajaa'at lbushraa ay u timiday, bishaaradii ay u timiday in welad loogu bishaaray. Alqaadi Abu Muxamed wuxuu leeyahay, Ibnu Catiya fi tafsiirihi, wajaa'at lbushraa yani walawalu aqrab, waxaa ixtimaasho inay tahay bishaarada tani weladkii loogu bishaaray. Waxaa kaloo ixtimaasho in bishaaradaanu tahay qowmu Luut al cadaaba in loogu bishaaray, laakiin walawalu abyan uu leh, waxsaana fiican uu leh awalka inay tahay bishaarada tan waa bishaaradii wiilkii loogu bishaaray, Isxaaq u ah, Isxaaq ahaa, Isxaaq waa. Waxay kale aayadahan ku caddaynayaan wiilkan Ibraahim oo loogu bishaaraynayo inuu Isxaaq yahay, ousan ahayn Ismaaciil. Ismaaciil waa xaliim, soo ma? Kana waa ghulaam caliima waay, Ismaaciilna waa xaliim. Saas ay kala yihiin, saasay kala yihiin. Marka yahuudduna waxay rabtaa in maadaama Isxaaq iyagu ka soo jeedaan ee Isxaaq nasabkooda ku tegayo, waxay rabaan wiilka dabiixa oo la gowracay inuu Isxaaq noqdo. Isxaaq waa ay leeyihin. Marka Ismaaciilna waa dabiixu, waa Ismaaciil, dabiixana waxaa ka soo jeeda nabigeena alayh isalaatu wasalaam. Marka waxay rabaan inay ku faanaan. Qaala tacala, Ilahi wuxuu yihi: wajaa'at lbushraa falamaa dahaba can Ibraahim arruucu, hadduu ka tegey oo wajaa'at lbushraa oo weladkii loogu bishaareeyey, yujaadiluna. Waxaana caddaynaya bishaaradaanu inay weliba aad u caddaynaya, yujaadiluna fii qowmi Luut. Waa kanaa marka bishaaradu waa weladkii. Yujaadilunaa wuxuu gudagalay fii qowmi Luutin inuu nagula murmayo, yani akhada wuxuu gudagalay yujaadiluna inuu nala murmayo. Muxuu kula murmaya? Fii qowmi Luut, fii ciqaabi qowmi Luut, qowmi Luut ciqaabkiidu kula murma. Ina Ibraahiima, Ilahay markaas uu u sheegay subxaana wa tacala sababta uu muranka keena maxaa waa cilo tacliilku muxuu yahay? Ina Ibraahiima, Ibraahim, la xaliimu mid dulqaad badan, waa dulqaad badan yahay. Wuxuu rabay qoomkan waayo intaasay tooba keenaan dib loogu dhigo.
Ciqaabka bal u fiirso, laxaliimun waay, awaahun haddana waa mid taahid badan ku haya Ilaahay cabsidiisa, khawfan khaa'if waay, awaah muniibun ee noqosho badan. Saasuu Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Marka Alqaadi Abu Muxamed fii tafsiirihi wuxuu ku caddaynayaa, Ibnu Cadiya wuxuu leeyahay, Ibraahim waa la muranyey malaa'igta, wuxuu kula murmay, wuxuu yihi: war haddii ay, maxaan ku rahdaa, mu'miniin ku jiraan miyay cadaabaysa? Markaasay dhaheen maya. Haddii 100 yihiin, hadday 90 yihiin, so usoo waday u yihi shan hadday yihiin, ase ay dhaheen maya. War hadday ka yar yihiin, maya, cadaabi meen. Markaase wuxuu yihi: ina fiiha Luutan, sida aayado kale aan kusoo marnay, ina fiiha Luutan, Luudaa ku jira, saa u cadaabaysiin? Markaase waxay dhahen: naxnu aclamu biman fiiha, cidda ku jirta waa ogna, madiinadan maxaan ku cadaabka u imaanayo annagaa ka warqabna Ibraahimu. Waa sidaas. Marka jidaalku waa sidaas, mee jidaal kale ma ah, jidaal kale ma ah. Yujaadiluna fi qowmi Luut, ina Ibraahima laxaliimun awaahu muniib. Bal u fiirso, yaa Ibraahimu, Ibraahimu, acrid, ka jiiso. In la yidhaha marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala u waxyooday, waa waxyi oo waxaa la leeyahy: yaa Ibraahimu acrid can hada, waa nabad. Iyo malaa'igta warkeedii waay, waxay leedahay yujaadilu fi qowmi Luut, yaa Ibraahimu acrid can hada, malaa'igta dheh warkeedii, labada waa ixtimaasha, waana nabad labadood midaa ku fasirta. Yaa Ibraahimu, Ibraahim, malaa'igtu waxay tidhi: yaa Ibraahimu, Ibraahiimow, acrid can hada, ka jiiso, inahu sha'nii qad jaa amru rabbika, waa yimiday, wa inahum ayaguna aatihim waxaa u imaanaya cadaabun cadaab oo hayru marduudin kula celiya hayrkiisa. Waa amarkaas waa la xugmiyey in la cadaabaya arrinkaas, waa isku dhamaatay. Marka waa qanciyay Ibraahim, karaamadii iyo sharaftina waa heliyay. Marka cadaabka ka dhacayo oo Saduum la cadaabayo oo qowmu Luud la cadaabayo waa ogyahay, calaa cilmin uu ku yahay, marka calaa bayinati. Dhegeysa marka, qaala tacala, alla wuxuu uri: walamaa goortii jaa'at rusulunaa ay timiday Luutan ay u timiday, si'a bihim waa la murugo geliyey, si'a bihim waa la murugo geliyey. Luut martidaas u timidaa la murugo geliyey, marti qurqurxo badan oo aad, maxaan ku rahdaa, aan caadi ahayn, malaa'igtii bani aadam soo shabahday ayaa u timiday. Wadaaqa waa cariiriyaabay bihim ayaga bisababihim waaye darcan xagga taagta. Darci asalku wuxuu wahay dhudhunka waaye, laakiin waxaa laga wadaa adaaqa, tabar uusan hayn ousan nimankaan difaaci karin, waa ka warqabya ile waa badan yihiin. Wa qaala wuxuuna yidhi: hada yawmun, maalin waaye, casiibun ee adag, ay caasibun waaye, shadiid ah, adag. Wa jaa'ahu, isla markiiba haweenaydiisa gaala aheede waa u baaqday. Maalintiina waxay shidee qoryo qoyan oon holcayn oo qiiqaayo, markaasaa qaac oo isku darsooma. Habeenkiina qoryo fiican oo nadiifay shidee, asoo debku aad u holca. Markaasay leedahay: arrinkaas ogaada, mala waxaa la joogto marti, haddaan deb shido maalin iyo habeenba haddaan shido, ogaada idinka inaad timaadiin. Waa la shaqayna, waa munaafiqad, Cabdullah bin Ubay bin Saluul oo kale wa iyo kuwaan oo kale, munaafiqiintan oo kale wa. Wa jaa'ahu qowmuhu ayaa u yimiday Nuux, yani Luut dheh, qowmkiisa ayaa u yimiday, yuhracuuna xaalay yihiin kuwa degdegaya ilayhi xaggiisa, iyagoo soo degdegaya. Yuhracuuna waxay macnaha waxaa waaye yusricuunay ka dhigan tahay, yani waxay degdegayaan. Ficilkaanu mabniyun lilmafcuuli ha ahaado oo suuraddaas ha la ahaado, laakiin musamaa laga micnayna. Haddaad majhuulkiisa ka, maxaan ku raha, mafcuulka in loo bineeya aad ka micnaysana dhiba ma laho. Waxaa waaye qofka ordaysa in waxaa u qabta gadaal laga riixa, soo ma gadaal in laga riixa u qabtaa, waxna aadi u ordaya, markaasay dhag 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 leedahay inay dhici rabto, afgin bay u dhici rabta camal. Marka yuhracuuna saasaa laga cabira. Wa ja'ahu qowmuhu ayaa yimiday, yuhracuuna ilayh xaalayin kuwa degdegaya. Wa min qablu horaana kaanuu waxay ahaayeen qowmku yacmaluuna sayi'aati, xumaayaasha kuwa sameey. Waa qowmu Luut. Ragga bisay dabada uga tagaan, wax kale ma rabaan, ragga bisay rabaan, xumaantaasay sameynayaan. Waxayna ahaayeen yani banaanka shaarica, wadada dhexdeeda, guryaha waa ka soo baxayaan, markaasay waddada isugu galmoonayaan. Waddada waay, waddada shaarica laamiga ma rabaan guri dhexdiisa abadan. Xumaantu meeshay gaartay, yacmaluuna sayi'aat, saas waa xumaayaasha kuwa camal falo ayay hornaano ahaayeen. Waa qoom xun, soo ma arkaysa? Marka qoomkan magaca ma laha. Waxaan soo marnay wa ilaa Thamuuda wa ilaa Caadin akhaahum Huuda, reer Caad soo maa, reer Thamuudaan soo marnay. Kuwan marka maba qabaan baxeede, maxaan ku waa dad mukhtaladiin ah oo isku tegtegey oo aan waxay u nisbe sheegtaan aan lahayn, wa akhlaaq wa, soo ma arkaysa? Wa ja'ahu qowmuhu ayaa yimiday, yuhracuuna xaal ilayhi xaggii Nabi Nuux ay soo degdegayaan. Wa min qablu horaana waxay ahaayeen Min qablu hornaanna kaanuu waxay ahaayeen yacmaluuna sayi'aati, xumaanyaal kuwa sameeya. Qaala nabi Luut wuxuu yidhi: yaa qowmi, tolkaygiiyow, haaulaa'i kuwaan banaatii, gabdhahaygii weeye, hunna ayagu adharu waayo kuwa daahirnimo badan, daahir ahasho badan, lakum idinka. Marka Nabi Nuux, Nabi Luut dheh, ma wuxuu bandhigayaa gabdhihiisa oo uu dhaliyay asiga min sulbihi kamida ka ahaado asigu dhaliyay? Mase maya, uu bandhigi maayo. Waxaa waaye wuxuu bandhigayaa: war haweenkiinaan, haweenka ma guursataan? Ilaa haweenkiisu nabi kastaba bimansilati lwalad soo ma joogto? Ha, nabi kasta ummadiisa waxuu yahay waalid u yahay, sooma? Waalidka booskiisa u joogaa. Marka dumarkii oo qoomkoodii kamida ayuu bandhigaya, saasaa laga wada. Ma carruurtiisa ma ah? Niman gaalo waayo kuwan. Ma gabdhihiisuu siinaya niman gaalo ah oo haddana qoomuluud ah? Maya. Oo ahluliwaad ah? Maya, ma siinayo. Marka waa faaxisho xun hadda, laakiin alaanadaan joogno bal u fiirsha Qur'aankaanu inuu yahay fii kulli zamaanin wa makaani u cunamayo. Dadkan hadda nimankan hadda u ololeynayo, maxaan ku rahdaa, almithliyiinna, nimanka hadda sheeganaya ee aclaamta inta u taaga dhahaya: annaga laga bilaabo saacaddan waxaan qaanuunkeena ku darsan oo bannaan laba nin inay isguursan karaan, maxkamadduna ay isku nikaaxi karto. Saasaa lagu leeyahay, banaanka ay taaganta. Bal u fiirso, Ilahi wuxuu yihi marka subxaana, waa dimuqraadiyiin aan caadi ahayn. Qaaluu waxay yidhaahdeen, qaala wuxuu yihi Nabi Luut: yaa qowmi, tolkaygiiyow, haaulaa'i kuwan banaatii, gabdhahaygii waa, hunna ayagu adharu, daahirnimo badan, daahir ahaasho badan, lakum idinka, fataqu llah, Alla ka baqa, walaa tukhzuuni, ha i ihaaninina, ha i hoojina, ha i dullaynina. Saas wa fii dayfii, martidayda. Ile marti kuu timiday, guriga kugu timiday, in la fara xumeeyo maxay ku tahay adiga? Waa lagu hoojiyey, soo ma? Waa lagu karaama darrey, waa hoog oon hoog ka dambayn. Fii dayfii haygu hoojina. Alaysa ma uusan idinka mid ahayn minkum idinka rajulun nin rashiidun ee toos, hal nin oo dhaha: war ninka martidiisaan u dhaafan, ma uusan idinku jira? Aad u murugooday. Qaaluu markaasi waxay yidhahdeen, waa jawaabtii, waa tanaa: laqad xaqeeqee, wallaahi qad xaqeeqee, calimta waad ogaatay, maa lanaa inuusan noo sugnaanin fii banaatika, gabdhahaaga, min xaqin. Ha, inaan anagu haweenka u tegin waa ogtahay. Wa inaka la taclamu maa nuriid, waxaan doonayna waa ka warqabta, inaan liwaadiyiinahay anagu, aan dabada ragga kaliya uga tagno. Soo ma arkeysa? Qaala wuxuu yidhi marka Nabi Luut: low ana lii, haddou ii sugnaan lahaa, bikum, bikum bimacnaa calaykum, waa bikum, waa maxaan ku rahdaa, ila isticlaa'i ku tusina ay faa'iideynaya bacdaanu. Marka bikum calaykum, dushiina hadduu igu sugnaan lahay quwatan, awood, haddaan awood lahaa lahay oo idinka awood badnaa lahay, waay idinka way idinka difaaci lahay, ow ambase aawi aan dunmi lahay ilaa ruknin, tiir, shadiidin ee adag. Soo ma arkeysa? Waa calaa calay, aad iyo aad u calaa calay. Walidalika nabigeena waxaa ka sugan alayh isalaatu wasalaam: raxima Allahu Luutan, Luut Allah u naxariisto, wuxuu ahay kaana rukni shadiida, mid u dunmo u ahay oo Ilaahay ku tirsanaa, soo ma Nabi Luut? Laakiin wuxuu leeyahay oo meesha ka cabiraa: qabiil weyn haddaan ka tirsanaa lahay ee uu joogi lahaa, waa idin difaaci lahaa, waysan ka difaaci lahaa. Walidaalika markaas kadib Ilaahay sooma dirin rasuul Luud ka dambeeyey, waxaa laga soo dirayey qabiilka qabiilku ka wen yahay ayaa laga soo dhex diray. Waana ka warqabtaa nabigeena alayh isalaatu wasalaam intuu Maka joogay yaa difaacay? Qabiilkiisa difaacay, soo ma? Qabiilkiisa difaacay, soo ma arkeysa? Qaaluu waxay yidhahdeen marka markay arkeen Luud iyo say isugu baaba'een qoomkiisii, soo uu calaacalayo, murugada ka muuqato, dhibaatada ka muuqato, iyagana casiimada ka muuqato, ay rabaan inay nimankan faraxumeeyaan. Qaaluu malaa'igtu waxay yidhahdeen: yaa Luudu, Luudow, inaa rasuulu rabbika. Horta marka hore laga fujiyo waay oo horta qalbigiisa la qaboojiyo. Inaa rasuulu rabbika ay dhaheen. Marka war anagu malaa'igana horta bani aadam ani nimankaana maxaa ku dhibaatay ma karaan, ogow. Waa xasili bes musiibadii xoogaa asaareedii iyo dhibaatadii murugtii waa ka digtay horta. Qaaluu waxay yidhahdeen, si degdega ayaa lala gaaray iscaaf. Qaaluu waxay yidhahdeen: yaa Luudu, Luudow, innaa anaga rusulu rabbika ayaanu nahay. Kow, lan yasiluu ilayka, adigana lan yasiluu gaari maayaan, ilayka xaggaaga, ilayka adiga kusoo gaari, bimakruuhin, waxaad necabtaana kusoo gaarsiin ma karaan. Bishaare soo ma? Shaqo kale u direen: fa asri biahlika, ahalkaagana dheelmi, biqidcin, gobol oo min alleyli, habeenkii ka mid a, qayb habeenkii ka mid a, iyadoon waagu baryin oo habeenkii qayb ka dhiman tahana habeenkaaga dheelmi, waa beriga guuree haye. Walaa yaltafit, awaamiraa la siiha, Walaa yaltafid, waxaa laga reebaya, walaa yaltafid yowsan milicsan, minkum xaalow idinka mid yahay, axadun axadna yowsan milicsanin oo gadaal soo fiirin. Saad u soo baxdeen hortiina lehaya socda, ma gadaal ma soo fiirin kartiin. Yowsan soo fiirin mid idinkeeda ka mid ah, ilaa imra'ataka haweentaada, maxaan ku yidhahda, oodna dheelmihiin maahana. Waxaan kasoo istitnoohaynaa fa asri biahlika dheelmi. Maxaan soo sheegnaa hadda? Ahalka waxaa ku jira xaaska, soo ma? Haa, raxmat ullaahi wabarakaatuhu calaykum, soo ma ahayn? Ahl albeyt, ahlubeytkaa ka mida marka, xaaskaaga ka mida. Dhegeysa marka, fa asri dheelmi biahlika, yaa soo gela marka biahlika haddii la yidhaha? Carruurtiisa iyo xaaskiisa waa soo galeen. Islaanta ka soo saar marka, ilaadaas uga bixi ee istitnahan waa muujib dheh, dahab waay. Fa asri dheelmi biahlika dheelmi, ilaa imra'ataka oodna dheelmihin maahan. Islaanta bixi, banaanka gey, la dheelmo maa iida, iyadoo iska hurdaysa waa laga tegaa, hurdada looga tegaa, waa balaayo hesha. Islaan fiican ma aha. Fa asriga dheelmi biahlika, ahalkaaga dheelmi, ilaa imra'ataka oodna dheelmihin maahana. Haddii la nasbiyo ila imra'ataka la yidhaha, fa asri biahlika meeshaasaa laga soo saaray. Qirada kale oo haddii la yidhaha ila imra'atuka, ila imra'ataka, ila imra'atuka, in la rafciyaa banaan idan. Haddii la rafciyo intaa laga istitnaa laga soo saaraya, walaa yaltafid yowsan milicsan minkum xaalow idinka mid yahay axadun yowsan milicsan oo gadaal soo fiirin ila imra'atuka, meeshaasa laga soo bixinaya axad, ila imra'atuka haweeneydaa milicsanaysa maahana, iyadaa milicsanayso. Waa nabad labada qiraba. Islaanta horta habeenkii laga kici maa haddii la nasbiyo, way iska hurde, hurdida looga tegaa, ilmihiis gabdhihiisoo wadanaa, gabdhihiisoo kaxaysana. Famaa wajadnaa fiiha gayra beyti min almuslimiin, hal guri oo muslimaa ku jira bis, muslim ah. Soo ma arkaysi haweeneydu marka haddii ila imra'ataka qiradan hadda noo qoran, fa asri biahlika ka saarana calaa kulli xaal waa sidaas wa. Haddii la godana milicsigaad kasoo istnoo aa kasoo bixinaysa, saasay noqonaysa haddaad godo. Waana macruufa baab fi baab alistithnaa lagu sheegi jira waa. Marka haweeneydaa raacday marfuuc haddaan aan tafsiirin tagno, banaanka markay u baxday waa la nahiyey sooma inay maxaan ku gadaal soo fiiris, in la soo fiiriyo hore u socdaa la yidhi. Marka gadaalay soo fiiriya siday aragtay qoomkii oo la cadaabaya, waa qowma alla tolkeygiyo, waa ku laabatay, cadaabkaa ku dhacay. Marka saas waa. Qaala tacala alla wuxuu yihi, qaaluu waxay yidhahdeen malaa'igtii, yaa Luudu, Luudo, inaa rasulu rabbikaa nahay, lan yasiluu ilayka ku soo gaari maayaan waxaad necab tahay, fa asri dheelmi biahlika ahalkaaga biqidcin qayb oo min alleyli ka mida, walaa yaltafid yowsan soo fiirin gadaal minkum xaalowdin ka mid yahay axadun axadna ila imra'ataka haweenaydaada maahan oodna dheelminaynin. Inahu sha'niye musiibuhaa waxa asiibaya maa asaabahum qowmka wixii asiibay, waxa qowmka ku dhacayo cadaaba ayadana ku dhacaya. Ina mawcidahum mawcidkooduna asubxu waa, saasay yidhahdeen. Subaxdii waagu markuu beriyo aan cadaabka lagu bilaabahay dheh. Markaasuu Nabi Luut waa dhibtoodee oo wuxuu war subaxdii waa dheertee, war hadda ma maxaan ku raxaa idinka celina, waa nimanka hadda qabataan. Markaasay waxay yidhahdeen alaysa subxu, subxu ma uusan ahanin biqariibi ku dhow, subaxda waxa yaraa nooga dhimana waa qariib. Falamaa jaaa, falamaa goortii uu Alla yidhi subxaanahu jaaa uu yimid amrunaa amarkeeni, jacalnaa waxaanu ka yeelnay madiinadii waay, jacalnaa waxaanu ka yeelnay caaliyahaa madiinadii meesheedii sarraysay, saafilaha meesheedii hooseysaan ka yeelnay. Jibriila inta soo kacay oo hoos ka geliya baalka oo kor u qaaday geb soo siiyey. Wa amdarnaa waanu madaraynay calayhaa madiinadii oo waa roobayna waay. Wa amdarnaa waxaanu ku roobaynay calayhaa madiinadii magaaladii xijaaratan dhagax oo min sijiilin dhoobo la duba ah, dhoobo la dubay ee qallayl ah ee ka kan maxaan ku rahdaa ayaa lagu maxaan ku rahdaa lagu madareeyey, lagu roobeeyey. Sijiilkaasuu manduudin maxaan ku rahdaa laysi saarsaaray oo waxaa laga wadaa israacraacaya. Ma ahan dhagaxa inta qub lagu siiyo, ma ahan saas, dhagxaan shubmaysa waa. Waxaana ka fahmaya amdarnaa soo Ilahay kama cabira subxana wa tacaala, dhagxaan sidii roobka u shumaysa waay. Roobkan waa aragtay dhibacda iyo dhibacda kale soo ma daba socoto, way israacraacay, saasoo kale ayay dhagxaanta isku raacraacay waa la leeyahay subxana wa tacaala. Manduud oo la is saarsaaran oo la israacraacsiiyey sidaas wa. Musawamatan la calaameeyey cinda rabbika rabbiga agtiisa waa calaamaysan tahay. Ilaahay agtiisa laga soo calaameeyey in lagu cadaabayo qoomka. Soo ma arkaysa? Wamaa hiya mana ahaanin min adaalimiina daalimiinta bibicidi mid ka fog oo Xaaliyan kuwa samaynaya qowmu Luut, kuwa samaynayan saanoo kale ku dhici karta, soo maa? War Ilaahay may ka xigaan kuwan Luut, kuwii liwaalid liwaadi, maxaan ku liwaadka samaynayay ee xilligaas joogay, cadaabkaasoo kuma dhicin. Kuwa hadda joogana bibaciid, ciqaabkaas in lagu dejiyo bibaciidin ma ah. Waa marka waciid aad u daran waayo. Qur-aankuna waxay ku tusinaya inuu aakhiru zamaan ila, maxaan ku markaas lasoo bilaabo inuu usuubado. Ilahay kalaamkiisa waa subxaana wa tacaala, xukumkiisuna waa soconaya, ma la bedelayo. 2023 lagu jiraahe, qaanuunka hala bedelo la dhihi maayo. Qaanuunka waxaa dejiyey caliim khabiir ah aa dejiyey, Allah dejiyey subxaana wa tacaala, marka ma isbedelayo. Wallahu subxana wa tacala aclam, sala Allah calaa nabiyina Maxamed, walxamdu lilah rabbi alcaalamiin.
الله.